Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Safiir Doodije oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar oo ku dheeraaday luuqadda Mayga ah. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahow, wasiirkii hore ee amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed Doctor Doodije, islamarkaasna haatan ah safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar fadhiya caasimadda Dooxa, isagoo ka hadlayay meel dadka isugu yimaadeen, islamarkaasna sida loo filaayo uu u jawaabayay dad weydiiyey su'aal ku saabsiisan afka Mayga ah, waxa uu yidhi in luuqadda Mayga ah, sida uu yidhi wasiir Doodije, lahjad ma uusan dhihin, wuxuu yidhi luuqadda Mayga ah in ay ka midka tahay luuqadaha ugu waaweyn ee Geeska Afrika, islamarkaana waddamo fara badan macnihii maantay afafka looga hadlo iyadu ee ma arkayse ka soo farcantay ama ka timaaday. Wasiirku ama safiir Doodije wuxuu sheegay in luuqadda Mayga ah ay aad u facweyn tahay, islamarkaasna yacnii qof aanan may aqoonin diinta Islaamka aanu baran karin taariikhda soo jireenka ah. Wuxuu sheegay dhulkan webiyada gaar ahaan maantay ee dadka Mayga ah ay ku badan yihiin, overpopulatedka ay ku yihiin, in loo soo doonan jiray aqoonta oo dhan, maadi iyo diini, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba fiqiga iyo kutubta, in loo soo doonan jiray barashadooda dhulka webiyada, dhulka webiyaduna ay degganaayeen dadka ku hadla luuqadda Mayga ah, sida uu warka u dhigay safiir Doodije. Wuxuu yidhi luuqaddan Mayga ah ma noqon karto mid la yasi karo, way ka facweyn tahay luuqadahan oo dhan marka xaqiiqada loo noqdo. Wuxuu sheegay in qofka doonaya inuu aqoon barto maadi iyo diini, fiqi iyo Qur-aanulkariim, marka uu dhulka webiyada yimaado uu ku qasbanaa in afka Mayga ah awalan uu barto, markaasi kadibna ma arkayse cilmiga sidaasi uu ku sii barto. Wuxuu tusaale u soo qaatay sida Diinsoor iyo Baar Dheere iyo ma arkaysa dhulkan macnihii Alta Jubba iyo Baasa Jubba maanta loo yaqaano iyo Shabeellada Hoose, adigu dhulka webiyada ah ku go'an magaalada Muqdisho ilaa iyo Arbac Rukun ilaa iyo Jawhar ilaa iyo Hiiraan, labadan webi. Wuxuu tilmaamay dadka deggan inay ku hadli jireen luuqadda afka Mayga ah, isla markaasna macnihii aqoonta loo soo doonan jiray, qofka Mayga aan garanna aqoon aanu baran jirin. Wasiirka balse waxa uu tilmaamay macnihii yasmada luuqadda Mayga, inkastoo uu yidhi lama yasi karo, waa luuqad facweyn, waa luuqad cilmi xambaarsan, inkastoo uu yidhi sababta keentay in ma arkaysee la is yaso oo luuqadda Mayga ah la yasana waxaa ka dambeeyey buu yidhi gumaystihii markuu noo yimaaday markii ugu horreysay, gumaystaha oo doonayey dadka inuu kala gooyo, uu kala qoqobo, nacayb uu kala dhigo, si uu u faa'iidaysto kala jabka macnihii qoysaska ee ma arkayse ummadda uu uga faa'iidaysto. Isagii ayaa abuuray oo ma arkayse macnihii dadkii dhulka difaacayey, sida laga dhadhansan karo wasiir Doodije, dadkii dhulka difaacayey oo markaasi aqoonta lahaa ee luuqadooda aqoonta loo soo doonan jiray Mayga ah si loo jebiyo muwaadiniinta rasmiga ah, ayaa isagii wuxuu ku beeray gumaystuhu kala qoqob iyo kala fogeyn, taasoo dhalisay in ma arkayse macnihii ee luuqadda Mayga ah waa la yasayaa la yidhaahdo. Balse laakiin wuxuu ku booriyey shacabka Soomaaliyeed in marnaba macnihii dariiqadda ama waddada gumaystaha uu jeexay aan la marin. Haddaba safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee u fadhiya waddanka Qatar, Doodije, oo waxyaabo fara badan ka sheegaya luuqadda Mayga ah, qaangaadhnimadeeda iyo meesha ay gaarsiisan tahay iyo kaalinta muhiimka ay kaga jirto aqoonta Geeska Afrika iyo fididda afafka kala duwan, waxa uu yidhi:
Gooniana ma aha. Luqadda Mayga waxay ku faafsan tahay Geeska Afrika oo idilay ku faafsan tahay. Ciddii taqaanaa taqaana. Boqortooyooyin ayaa jiray luqaddaas ay asal u ahayd, ama tii Geladii ha ahaato ama tii Buurhakaba ka dhisnayd ha ahaato, oo boqorada iskaga dambeeyeen. Taasaana waxay keentay luqadda inay ku faafto.
Geeska Africa ama Itoobiyada hadda maanta jirta iyo Kenya iyo Soomaaliya intaba, luqadaas iyada waa lagaga hadlaa marka laga hadlayo deegaankan. Waxaad ogtihiin luqadaas iyada ah cultureka ka jiray deegaanada labadooda dhexdooda ah waxay meel wax soo saarkeedana fiican yahay, waxbarasho iyo aqoonna loo doonto. Dad badan oo deegaano kala duwan ka yimid oo dhammaan qabeelka Soomaalida ka tirsan oo Geeska Afrika ku baahsan, deegaanadaas ayay intay yimaadaan ayay wax ka baran jireen, Qur-aankay ka bilaabi jireen, kadibna culumtay baran jireen. Culumta markay baranayaan, Qur-aanka ay baranayaan, waxay ku qasbanayaan luqadda inay bartaan. Marka luqadda mayda ma ahayn luqad la yeeso, luqadda hoos loo fiiriyo ma ahayn, luqad qiimeeda aada u sarreeyo oo dadka baranayo ay ula socdaan inay diinna bartaan, aqoon kalena bartaan ayay ahayd. Marka Baardheere laga hadlaayo, marka laga hadlaayo Diinsoor iyo meelihii ku dhafaafsan goboladan Bay iyo Bakool oo Qur-aanka laga baran jiray, kadibna fiqiga iyo axkaamta loo aadi jiray deegaanada kaleeto, luqadda wax lagu baran jiray waxay ahayd luqadda Mayga. Luqaddaas marka qiimay lahayd. Meeshana laga raacay marka waa gumaysigii. Taas marka waa in aad loogu baraarugsanaado. Gumaysi reer Yurub wuxuu noo keenay wax leedahay nationalism.
Haa Sheekh, waxa waaye Xasan wuxuu ku taamaa qof iyo cod ayuu rabaa dalka inuu geliyo, dictatornimo ha ku maamulo oo macnaha keligii taliyanimo ha ku maamulo, asagay jirtaa. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa maamul goboleedyada sidaa u roon, shacabka sidaa u roon, wallahi alcadiim. Waayo maskax keliya ku maamulaysa markaas, moogta hal maskax ayaa ku maamulaya, laakiin markaan shan maskaxa ku maamulaya. Lama hadday diido macnaha wixii wax soconaya maaha, halle hadduu diido ma soconaya. Dadka isku maskax ma aha. Marka shacabka ama dadka kor joogtada waxay u arkayaan macnaha ninkan dowlad diid ay ku tilmaamaan. Ma aha, ma aha. Hadda mathalan oo kale shidaal haddii lasoo saaray, maamul goboleedka waxay ma la faagayo waa dhihi karaa. Haa, sababtoo ah nidaamka aad wax kula heshiisay dadkan nidaam oo annagana anfacaya ma aha. Haddii adi mathalan 20, 20% ama 30 lagu ogolaado, ani maxaan helaa marka? Maamulkayga wax laga qodoya, ani maxaan helaa marka? Waxba ma helaya, wax iga soo gaaraya male, 10% ama 5 iga soo gaaraya, soo ma? Haa, haddii oo dalka dhismidiisa laga hadlane sidaa u roon, waayo shaksi keliya wax makuu dhisa, hadduu cadow kugu noqona. Naga dhaaf weli kuwaas, yacni Myland waxba ma aha, Kismaayo waxba ma aha, waa iga soo horjeedi jireen, Dani iyo reerihiis waa iga soo horjeedi jireen. Dad asaga raba inuu geysto oo shantaas raalli ka ah ama saddexba ka soo 3% ha ka soo gaaraan raalli ka ah ayuu rabaa, oo jaabka iskula shubtaan oo dalka la dhaco ayuu rabaa. Laakiin markaan ma la dhici karo, been waayo. Ko afar hadday isku raacdo xataa koo hadduu diido waa ka soo horjeedis le loo arkaa, waa ka soo horjeeda, raalli ma ka yihi, wax soconaya ma aha. Haa, sidaa u roon shacabka iyo dalkaba sidaa u roon, wallaahi alcadiim. Haddii shaksi iyo uu ku maamulo wax kasta filowa, waa ku takoori karaa xataa, wuxuu ku dhihi naga dhaaf kuwan, waxba loo dhisi maaye, waxba loo qaban maaye, wixiise asagaa jeebka iskaga shubanaya. Adaa ogolaaday shaksi inuu ku maamulo, ma aho dictator ha kugu maamulo ama fee iyo falalaad ha kugu maamulo, asagay jirtaa, adaa ogolaaday. Wabeen adigii ogolaaday oo isdhehaysa ninkan yacni dhiila ka heli kartaa, booskaaba lagaa saarayba. Ilaa ninkan wax weynuu faraha ku dhig, booskaa lagaa saari karaa, koo kale asaga rabuu keensana oo 3% xataa haddii laga sii raalli ka ah ayuu keensanaa. Ah khalaas, adi meesha ku banjartamo, gobolkaaga meesha ku banjaray, sanawaad badan saasaa lagugu socodsiinaa, naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaafaa lagugu socodsiinaa. Haa, mar dambe haddii oo ma ogi haddana koo kaloo fiican iska imaado adig xoogaa kuu naxariisa ma ogi maahane, kan aad wax u ogolaatay. Mathalan annaga hadda Xasan Sheekh waa naqaanaa, mahu wuxuu yahay waa naqaanaa.
Ninkan oo kale hadduu heshiis kula galo oo saaxiibkiisa yacni daniba saas u khiyaamay, dalkana hadda khiyaami iyo dhugooy uu ku wado, berri haddii uu ku helo fursad maxaa noqonaysaa? Marka waxaad noqon lahayd waa la ogyahay, lugooyadaada loo ka talin lahaa. Marka calaa kulli xaalin an waxaanba dhihi lahaa, wallahi sidaan han loogu hayo qof iyo codkan waxaan han laga daayo. Dadka imaanayo waxay u badan yihiin wax oo khiyaanoole ah. 1% halaa laga helaa Farmaajo oo kale oo waxaa ku ilaalinayo oo dalkana wixii cadow soo ataay kaa ilaalinayo, Farmaajo kalaa la helaa. Ma helay waay, markasta ma helay, ma helaysid. Kaasoo kale siyaasiyiinta maba jeclaba, waxay leeyihiin kan waxna ma cunayo, waxna ma laga cunayo, naga daaya tuura. Xataa dowladaha ma jeclo kuwa aan waxba laga cunayn, waxna cunayn, dowladaha ma jeclo. Calaashan haddii heshiis lala geli lahaa, wuxuu taagan yahay maya, kan ima anfacayuu taagan yahay, wax kale ma haysaa ayuu taagan yahay. Asagii wax ma cunayo, waxna lagama cunayo oo siyaasiyiintii waxba kama cunayaan. Marka wareera taagan, 1% halaa la helaa, halkiina takooraa lagu yahay. Maskiin maxaa la leeyahay, 12 garuuna loo haystaa, saasoo kale wey. 12 garuuna loo haystaa, dowladaha caalamka garuumay u haystaan, guryihii garuumaa looga haystaa, ma dhaqaaqi karo. Marka ani waxaanba dhihi lahaa bun yaa looga dhimin Xasan, doorashadiina qabsada walaalayaalow, ya siduu isaga raba ma ahane, sida idinka aad rabtaan ka yeela. Waxba ha ka baqanina, ilaahow 100 hala dhameeyo. Falastiin waa kana, waa dhammaaday, waa dhammaaday. Hadda yahuudkiya macnaa wuxuu taagan yahay yacni bal ya si oo yacni maxaabiista qaar ka mid ah oo dhibtaysan oo isbitaal u baahan ama daawo u baahan si loo soo daayo, hal bil iyo bar hadnala siiyo oo xabad joojin ah. Inta kale haddana waa heshiinaynaa. Maxaan ku heshiinaynaa? Xabad joojin oo khaalis ah oo layskugu soo noqonayo. Laakiin waxaan rabnaa ay leeyihiin yacni Xamaas wax oo ka noqda macnaa wakiil inaysan mar dambe xabad nagu soo gelayn, sidii 7dii Oktoobar ama camal aysan dhaci doonin. Bas ayaga intaas unbay raadinayaan, mar horba xabad waa joojin lahaayeen. Anaa wakiilka ah nin yacni dhaho ay waysan yihiin oo xabad damba big ma soo siinayaan, ay waysan yihiin ma ayaga naftooda nafta ay u imaatay. Haa, marka waxna laga gooyi kara male. Xasan Sheekh ciidan halaayo, Al-Shabaab ha kusoo diro, wax ha sameeyo, wuxuu rabo ha sameeyo, waxba ma qaadayo. Laakiin haddii ay dhacdo inaad adiga isu jilcisid, halaha uu rabo halahaas waay, halaha uu doonayaba waay. Marka tan kale, shabaabkan feejignaan bay u baahan yihiin. Wax matarayaal waay, waa ku gaadayaan. Markay ku ogaadaan inaad adiga dhacsan tahay, markaasay kusoo weerarayaan. Inta kale ma ku rabaan. Mar adiga aad dhacsan tahay hurdaysid bay ku rabaan ayaga. Laakiin bareer cad inay kugu imaadaan ma kula dagaalami karaan. Bareer maba u imaadaanba ayaga, gaabis le waay, hawshooda dhan waa ku gaadayaan. Qarax markay fuulinayaan waa ku gaadayaan, tuugnimo sida waay. Marka adi waxay ahaataba, calaa kulli xaal, ani waxaan u arkay sida tan in lagu haayabo aan laga bun looga dhimin. Sharci kasta keena, sharci kasta keena, ma iga soconayo, ma doonayo, ma yeelayo, bas ahi meel loo dhaafo male. Qofkii cod ma aho horta siyaasiyiintan ha waayeeloon, ha dhammaadaanba. Sharci oo adagna hala soo saaro. Ninkii hal door madaxweyne noqday mar dambe kuma noqon karo, sharci ha la soo saaro. Ya ninkii la arko hal mar qabta dalka, hal mar yacni madaxweyne ka noqda, mar dambe maku noqon karo. Sida hadda ay u dhahayn Axmed Madoobe iyo weligeed annagaa iska haynayn, ya sharci saasaa loo soo saariyaan maqlay. Marka waxaan ka baqaa in la yiraahdo doorasho kale ma jirto, annaga le fadhinayno, in la yiraahdaan ka baqaa. Calaa kulli xaalin min alaxwaal, waa mahadsan tahay sheekh, kheer Allah ku siiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waaba barakaysantahay calaa shan. Waxa waaye dadkaaga iyo dalka, waxa waaye mogtahay qofka madaxda inuu ahaado ma aha, ya dalka waxba u qabtay, saasa u qabtay ma aha. Madaxda inaad tahay ma aha.
Wariyaha waxbuu qabtaa, asagaana ugu muhiimsan dadka wax qabta, waayo ceebaalka oo wuxuu banaanka soo dhigaa iyo sida habka ay wax u socdaan, ceebaal keliya ma ahane, iyo sida ay dalka wax madaxdeeda wax u wadaan, kulli u banaanka keena si aad adiga u ogaatid oo lagu qaldin. Kuwo waxaa jira moogtahay ku taageera madaxdooda, yacni qabyaada, si aysan kuu qaldin wax kasta inaad ogaatid ayuu banaanka kuu soo dhigaa. Marka khayr Allah ku sii, waa mahadsan tahay. Ilaahay jannada firdows Allah kugu yacni deeqo, Allah kugu deeqo insha Allah, Allah ku geliyo ay dadka jecel yihiin saan u malaynaya. Allah kugu deeqo iyo Allah ku geliyo waa isku midkii un, waxba isma dhaamaan. Khayr Allah ku sii sheekhow, adii caruurtaada, waalidiintaada, walaalaha, kulli ehelkaaga iyo qaraabadaada, dembigiina dembi waalidiintiina Allah dhaaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa in salaamay adiga ummadda Soomaaliyeed oo idaacadda ku jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Dagaalaa ka dhacay Baydhabo. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Cadowgooda Allah qabto, cadowgooda Allah qabto, cadowgoodaa badan. Insha Allah waa ka guuleysanayaan. Meeshaan dowlad kama jirto. Inuu ninkan wadanka ku wareejinayo horaa inuu kugu sheegay, wadanka inuu Al-Shabaab ku wareejinayo horaa inuu kugu sheegay. Xasan dowladnimo ha ka sugin, mooryaan waaye. Ninka hadla ina adeerkiisana waa is og yihiin. Lacagaa la isku haystaa, lacagta oo Qadar lagu kala goosanayo iyo Xasan oo guryo dhisanayo. Cimaaradda aan kuu sheegayo sheer naga siiyaa la yiri, lacag intaas noo jar, saasula soco. Wuxuu dhisanayaa biyaano 17 dabaq uu dhisanayaa iyo guryo kale, iyo guryo kale aan la ogeyn. Habeenkiyaa la dhisaa weliba cimaaradan. Hadda ka horna waa kuu sheegay, namber 4 ee ku taallahan ku dhahay, habeenkiyaa la dhisaa. Ana Xasan dowladnimo kama sugaayo. Ummadda islaameed hadday Muqdisho dowladnimo ka sugayso, ayaday u taallaa. Xasan wuu ku wareejinayaa, ayaguu ku wareejinayaa. Xasan tuug waaye, dalka waa dhacyay. Waxuu isleeyahay ayagaad ku faka doontaa hubkii aada ogeed oo madaxweyne Farmaajo iyo wax kastoo ciidamadii ayagoo u geeyey. Waa fahamtano, ayagoo u geeyey. Ninkaas nin dowlad laga sugaayo ma ahin, nin ciyaal suuqa waaye. Xasan dhiiqo, dhiiqadii uu sheegi jiro uu dhexda uga jiraa. Hadduu yiraaho iyo haddii kaleba halala heshiisiiyo gaalada, waxaan leeyahay been waaye. Lacag yow ina ka cunin, guriyay ku dhisan rabaan, waa is og yihiin, ayagaa kala goosanayo. Shilin ha iska siininaan dheh gaalada. Hadday Maraykanka noqoto, hadday Qaramada Midoobe noqoto, waa is og yihiin, nus yaa la siinin. Annagana horaan u sheegay caasimad inaynu u qalmin oo ninkaas Al-Shabaab ku wareejinayo. Waa ka tashanaynaa, waa ka tashanaynaa. Waxaa dhihaysay annaga dad ma noogu jiro inii matalo. Waxaa fadhiyo Taliyo Shubaa joogo, Taliyo Shubaa joogo, waxaa jooga Aadan Madoobe, waxaa jooga Brigaada Roosada ka tirsan, waxaa jooga Roobow, waxaa jooga yarkii kale Cabduqaadir. Intaasaa adinka ina matalayso, laakiin annaga nama matalaan oo dowlad Soomaaliyeed oo nadiifa ayaan dhisanaynaa. Dowlad meesha kama jirto, madaxweyne ma joogo, tuug waaye qaa'in ah, asaga iyo naagihiisa dayday waaye. Dalkii wuu wareejinayaa, been yaa laguu sheegin, dowlad kama jirto. Halka sana iyo barka wuxuu dhici karo u dhacayaa, magaca Soomaaliyeed oo ku dhacayo, dabadeedna Al-Shabaab uu ku wareejinayaa. Adinka goboladiina ka ilaalsada, ka xafista. Haa, heer Mayland waxaan leeyahay goboladiina ilaalsada, ilaalsada. Dowlad idinkama soo jirto. Dalkaas waa la wareejinayaa. Dadka la wareejinayo ha gelinina. Haddaad la dagaalamoosiin, gacanta koraysa Allah inu ku daro, cadowga Allah ina ka qabto. Dalkiina ka dhacsada, dalkiina ka dhacsada, haa, dalkiina ka dhacsada. Waxa waaye labadii laqdaba ku heshiiso Ilaahay raalli kama aha. Ama ha isburbursadaan ama ya isburbursanin, ayagaa iskale. Dalkaasu caasimad uma qalbo. 20 maraan ina dhahay macalin Aadanow, waxbo yaa dowlad ahaan ha u sheeganina. Taas dowlad ma ahin. Tuugaa haysato, Brigaata Roos ha haysato. Daraad waa maqlaysa aqoon-yahan Cabdiraxmaan inuu dhahayo Abgaal dambe yaa la dooranin. Dadka hadday wada arkayaan anuu 91-ka ilaa haddaan wax indhay indhaynayo, weligay siyaasad kama hadlin.
Dalaqaan soo iri ninkaan markaan arka dalka soo yeelayo, hubkii aada ogeed oo madaxweyne Farmaajo iyo adduunyo halkaas soo geeyey, dhalinyaradii waa dhameeyey. Anaa ina ka dhamaynayo waay, dabadeedna qabsada gobolada. Waa is ogyihiin. Haddana lacagaa laysku haystaa, guryaha uu dhisanayo lacag naga siiyaa la yiri. Boqolkiiba waa inaan 10 miya mase 15 aan ku yeelanaa. 17 biyaano aa la dhisooyaa, habeenkii aa la dhisooyaa, kuwa kalena waa qarsan yihiin, daraadaa lasoo dhigay. Marka meeshaan dowlad ma joogto. Heer Mayland ha isku tashtaano. Mawryaanaa fadhido, Brigaata Roosada Hawiyaa fadhido, Hiraab ah waa ujeediin. Ilaahay ha ina xafido, dalkiina ka ilaalsada. Cadow waaye, cadow waaye. Al-Shabaab ayaga lee eh, isbaarista ayaga lee eh, shaalaley ayaga lee eh, Ilaahay kuma daraadee, macawisley ayaga lee eh, tuugo qaran ayaga lee eh. Dad saasay wax kuma darsanayno. Haddii Ilaah yidhaah waa ka tashanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa isku imaanaysaa. Hal sano iyo baraa u hertay, wuuna dhaafayaa ninkan, wuuna dhaafayaa. Hadduu wax wareejinayana gobolladoodaas iyo magaalada Muqdisho ha wareejiyo. Anugu saasaan dhihi lahay. Macalin Aadan ha dhihin dad ma noogu jiro, waa ina kugu jiraano kuwaasaa xisaa aa qeybtiina qaadanayo. Aadan Madoobe sida loo bedela waa aragtay. Aadan Madoobe goboladooda si u baaba'san yihiin waa aragtay. Asoo u doodaayo xaqay hub u leeyihiin, xaqay ay lacagta ay ku leeyihiin asoo siinayo ma aragtay oo ka doodaayo? Baarlamaanka Soomaaliyana jeebkay gashteen, xoolay qalqashteen, sixiray u qaqashteen. Sixiroodhin waaye. Bilow aadankaa lagu duraamanaa, xoolaha lagu duraamanaa, Jabuuti bilow aadankaa lagu duraantaa. Professor Jawaari waa aragtay herarac jimcihiisa kalena xoolay qashteenaan umalaynaa mase khamiistii. Sixiroodhin waaye. Heer Mayland waxaan leeyahay 114-ka iyo 4ta qur-aanka cadadiisa ka akhrista. Laqdaba iyo lilaahi meel islama galaan. Dhulkiina adinkaa iskale, goboladiina adinkaa iskale. Hawiye ashkin group, Hiraab ashkin group iyo ina kugu talini. Guuleysta. Ilaahay waxaa ina kaga baryay cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad, guul iyo gobonimo. Dhul ninkiisaa iskale, dhul ninkiisaa iskale. Yo ina dhicin, yo ina boobin. Dowlad raadis ma ahin, dhul raadis waaye. Waa ujeedaa wixii dhammaay. Gobol oo maanta heshiis la yahay ma jirto. Dantiisoo wataa asaga danaa ugu jirto, waayo qof la xisaabtamaysa male. Baarlamaanka jeebkou gashtay. Yaa waa kaasaa Hermailand. Odagii waxaa loo diray, magaciisa waxuu ahaa Taliyo Shub. Yaa Taliye Shub, Ilaahay asagana masiiba Allah u keeno, masiiba Allah u keeno. Ninkii dadkaas meesha degan raba inuu dhib geliyo iyo qasqaas, Ilaahay masiiba Allah u keeno. Shub Allah ka dhigo, Aadan Madoobe Allah ka dhigo. Masiiba ummadda Islaamka aan qabin Allah u keeno. Ninkii heer Myland oo hadda yaa is abaabulayo raba inuu qaso, Ilaahay waxaan uga baryay masiiba ummadda Islaamka aan qabin inuu Ilaahay u keeno. Aadan Madoobe iyo Shubbo, Aadan Madoobe iyo Taliye Shub, in Ilaahay masiiba u keeno. Heer Myland isku tashada, jaajuuskiina isku tashada, ka tashada. Haa, jaajuuskiinina qoorta u dheereeya iyo inii soo gelin. Naagaha la dhahayo waa la shirayaa ururka hooyooyinka, yaanila ku qayaanin, been waaye. Sirtiina, afaarihiina adduunyadaas ay qaadayaan. Mideeda kale iska baara. Baydhabo hadda iyadana qaraxaa ka dhacaa la dhahay. Isbaara, isbaara, iska baara, iska baara. Waa idin sheegay, 20 maraa idin sheegay. Muqdisho wuxuu ka imaanaya cadow waaye, iska ilaaliya. Ma naxaan, naxariis ma laha, Ilaahay kama cabsanayaan iyo rasuulkiisa. Iska ilaaliya, Ilaahay ina xafdiyo. Iska ilaaliya, Ilaahay ina ammaansado. Cadowgiina cagta ka hoos. Guul iyo gobonimo heer Myland, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Gacanta koreysa Allah ina ku daro. Mideeda kale, gobolada dadka isku dagaalayo, madaxweyne Cabdicasiis askar geey, askar geey. Ninka kirifoo muyuq keeno ha la xiro. Meesha inay dowlad ka jirto ha la ogaado. Jaajuusiintiyaa fidno samaynayo, jaajuusiintiyaa dadka soo dirdiraayo. Qof allaalaa qofka inii soo galayna, madaxweyne Cabdicasiis iska ilaaliya. Aliboorka si fiican ha loo ilaaliyo, ha loo baaro dadka. U sheeg ciidamadaada. Ilaahay ha ina ammaansado. Gacanta koreysa Allah ina ku daro. Waxaa yeelaysaa meeshaan dowlad kuma jirto. Dalka iyo dadkii nabad difaacda heer Myland.
Iskaashada adinka iyo madaxweynihiina, cadowga Allah inanka qabtee, dowlad meesha kama jirtee, dalkiina ilaalsada. Haa, dhul ninkiisaa iskale. Haa, dhul ninkiisaa iskale. Waa ina salaamay. Guuleysta, guuleysta, guuleysta. Kheer Allah ina siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.